Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi shirkan jaraa'id ee maanta ku qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin dib u dhac la filan karo in uu ku yimaado wakhtiga doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland oo u mudaysan dabayaaqada bisha saddexaad ee sanadka soo socda ee 2019-ka. Waxaanu mas-uuliyadda dib u dhaca la filan karo ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu tilmaamay in ay doorashada diyaarinteeda iyo qabashadeeduba mowqifkiisa u daldalan tahay, kadib markii uu xisbigaasi caddeeyey inaanu ku kalsoonayn guddiga doorashooyinka ee wakhtigan jooga, isagoo dalbaday in la kala diro guddigan, halka uu xisbiga UCID ka dalbanayo in laba xubnood lagu daro toddobada xubnood ee hadda jooga. Xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xukuumadduna ku adkaysanayaan inay guddidani qabtaan doorashooyinka soo socda ee wakiilada iyo deegaanka. Muuse Biixi oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Doorashadii 2019-ka March anugu halkay wax marayaan baan idin warramayay. Deetana idinkaa go'aamin ma qabsoomaysaa mise qabsoomayso, idinkaa dadka rabaa. Doorashadii 2019-ka si ay u qabsoonto oo maxkamadda sare iyo labada aqalba guddoomiyaan in bishaa la qabto xeer adaga, waxay u baahan tahay doorasho in la qabto sideedaba waayo aragaynu aragno 10 bilood in loo diyaargaroobo. 10 bilood bay doorasho waliba u baahan tahay in loo diyaargaroobo. Doorashada markaanu ka soo baxnay, xukuumadda dhisnay, sida caadigaa doorasho walba waxay leedahay waxoogay dee dhibteeda bay tahay markaa in hore looga baxo si hore loogu socdo. Waa la bilaabay. Commissionku waxay suu kaa yeedheen xisaabta, waxaanana soo hordhigeen barnaamijkii doorashada lagu geli lahaa 10 bilood iyo maalin iyo bil iyo wiig walba wax la qabanayo. Saddex arrimood ayaana ugu cuslaa in laga wada hadlo oo la hirgeliyo. Mid waxay ahayd laba doorasho oo isa saaran, isku sidkan oo isku soo beegmay, oo tii dowladda hoose iyo tii baarlamaanka, oo mid waliba sharci gaara hore u lahayd, in labada sharci la iswaafajiyo oo mid la iskaga dhigo. Markii shirkaa lagu kala tegay March wixii ka dambeeyey, xisbiga Waddani qaraar buu soo saaray oo uu leeyahay la shaqayn mayno komishankaa jooga iyagoo la kala diro mooyaane, sababtoo ah doorashadii hore ee madaxweynaha ayaanu wax ka tirsanaa inay wax qaldeen. Muddoba 4 ilaa 5 shir baanu wada yeelanay Waddani iyo xisbi kale cidba. Laba shiroo gaarana waxaanu yeelan, saddex shiroo gaarana waxaan wadno iyo anigu waxaanu wada yeelanay Waddani. Arrintaa ah komishanka la shaqayn mayno waxaanu ka doodnay waar dee taasi waa dib u noqosho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku celceliyey in hadalkii uu Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaga tanaasulay doorashada markii loogu dhawaaqay madaxweyne ahaan Muuse Biixi Cabdi in uu ahaa hadal aan sharciga waafaqsanayn, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu yidhi:
Waxaanu dib u baarnay clipkii markii uu gudoomiye Cabdiraxmaan weli waan tanaasulo doorashadan ogolay, clipkii uu ka akhriyay baanu dib u doonnay. Deetana isagii baanu isla nimid, waxaan waryaahe dee arrintu iminka maahe, maalintaaba waxaad ku dhawaaqday maad golan doorashada. Clipkaaga haddii la eego, taageerayaashaadii umaad sheegin in doorashadii la helaye, bal baad ku qabatay, meel dhexaad ugu qabatay. Clipkiisi waa eegi doontaa. Wuxuu ku bilaabay: umaan tanaasulin doorasho gacan ku rimisa, umaan tanaasulin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, umaan tanaasulin xisbiga Kulmiye, laakiin waxaan u tanaasulay danta qaranka iyo nabaddiisa iyo dalka horumarkiisa. Waa laba sentence, waa laba weedhaa Soomaaliga hadaad eegto. Weedha hore waxay deedifaysay inuu u tanaasulay xisbiga ay tartamayeen, oo haddii xisbiga aanu xisbigii u tanaasulay sida caalamiga ah yuu tanaasulay. Waxay caddaysay inaanu u tanaasulin murashaxa ay tartamayeen. Marka haddaanay labadii murashax isu tanaasulinna, dee tanaasulima dhicin. Saddex, muu fasixin doorashadii, muu odhan doorashadaasi sidaa lagaga helay baan ku aqbalay waan ku haneeyey. Wuxuu waa uma tanaasulin doorasho gacan ku rimisa, shaki buu gelay doorashadii. Markaa kelmaddii waxay weedhi marka baaragraafkii uu yidhi la akhriyo dib loo akhriyo, waan tanaasulay hablo walaa tahablo, si waxbana ha siin. Taas maxay abuurtay? Dadkii labadiis baaragraaf uu Cira yidhi baa laba dhinac loo akhriyay.
Haddaa dadweynaha aan ka mid ahay waxaan u qaadan inuu tanaasulay oo baragaraafka dambe nabad baanu qaadan, laakiin taageerayaashiisi waxay qaateen sentence-ka hore: doorashada go'aan ma aqbalayno. Maxaanu aqbalayna doorasho beena? Dadku markaa hadday xanaaqaan, dadka taageerayaasha Waddani ilaa maanta hadday cadhoodaan oo furka tuuraan, la yaab ma leh, waayo guddoomiyaha ay doorteen ee 40% codka la siiyey mu odhanin doorasho waxbaa laga hela walaala aan degno. Iminkana waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo xisbiga waxa haddii ay nag wax ka sheegteen, maxkamadda u bannaan. Haddiise ay idhahdaan la shaqayn mayno, dee anigu keliga tartan geli maayo. Xisbiga 40% helay Ciro waa qof, laakiin waxaanu ixtiraamaynaa codkii iyo xisbigii iyo taageerayaashii Waddani. Ha isku noqdaan ama maxkamad ha geeyaan ama commissionku waqti buu leeyahay. Anu ma kala eri kara imika Waddani commissionka.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, waa Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku eedeeyey in aanay sharciga meella ka soo gelin shirbeeleedyo uu sheegay inay ku baaqeen in ay qabanayaan ama diyaarinayaan. Waxa uu tilmaamay inay taasi tahay sharci jabin maadaama ay ku fadhiyaan cod ummadeed. Madaxweynaha Somaliland waxaa kale oo uu ka hadlay deeqaha waxbarasho ee Somaliland ka heshay dalka dibaddiisa sanadkan iyo qaabka loogu qaybiyey gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo ay dhaliileen dadweynaha qaarkood iyo xisbiyada mucaaradka ahi. Madaxweynaha markii uu dhameeyey hadalkiisa waxaa la weydiiyey oo ay wariyaashii ka qaybgalay shirkiisa jaraa'id weydiiyeen su'aalo kala duwan, waxaana su'aalahaas ugu xiiso badnaa su'aal la xidhiidhay hadalhaynta suuqa iyo waxyaabaha lagu xanto Muuse Biixi oo magac loogu bixiyey, kaasoo loogu yeedho wakhtigan Muuse Handaraab.
Ta dambe handaraab, horta intuu aqalku bannaanaan lahaa iyo inuu handaraab shal xidho inuu xidhaa la qaatay, ilaa haddii kale wax bay soo gelayaan. Laakiin aqalkiina haddii handaraab kuun ahaado la furi waayo, dee isna siigaa ku dhacayso wuu balooshoobayaa. In la furo oo la hagaajiyo oo dadku reer galan waa loo baahanya. Haddaba handaraabkii xidho waxbaa ka jira, waa iska xidhxidha waxe waxa moo furaba. Anigu arrin toddobada furay, idinkoo soo shaqo tegin 7:30 buu idin furay, ilaa habeenkiina saacadda buu furay.
Madaxweynaha waan weydiiyey in aanu doorka xukuumaddiisa iyo xubnaha hay'adaha dawliga ee uu magacaabo ka dhex muuqanin haweenku iyo waxaa caqabada ku ah in uu magacaabo haween marka uu xil u magacaabayo mas'uuliyiin. Waxa uu ku jawaabay.
Tan hablaha horta waa ka garaabaya ilaana habluhu xukuumaddayda iyo maamulkaan qoray ay aad ugu yar yihiin, gartaa la qaadi maayo, waan ka garaabaya. Abiy Axmed haddii ag dhigtay iyo Kagame oo Ruwaanda joogana, duruufahooda iyo Norway iyo Sweden iyo dadkaa iminka aad dumarka u dheeranayaan, dee iyagu 100 sano ka hor midna dumarka xaq ba umay ogoleen. Innagu xaq baynu ogolan, dhaxal baynu ogolno, dhul baynu ogolnay. Midkoodna uma ogoleen. Maraykanku 1930 buu ogolaaday iyo Ingiriiska iyo 1913-kii. Marka ururada iyo dalalku waxay leeyihiin cid waliba dhaqan iyo diin iyo caadaad iyo xarig ka badan baa jira oo aynu la gaabinayno in dumarkeennu qaybtooda ku lahaadaan dalka, hadday xeerdejin tahay iyo hadday shaqaala tahay, wanu ixtiraamno waa dhan. Laakiin adigaagaa imika u doodaya dhaho ee aniga igu canaanaya inteenaasoo midkana naga dhabbaaha dumarku ayna soo garab galaan markay dantaan ku lugtan wada jiidnaa haddana. Laakiin eedda dee ana meesha waa laygu tuuraayo, waa layga canaanaya. Gartaasi wayna qabataa, ragoo dhan baana qaba, anigoo qori ma qabee.
Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.